Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabnaa filimka Love Story oo dabcan Telugu laga leeyahay iyo sidoo kale ganacsiga uu sameynaya maalmaha shaqada. Filimkan waxaa u suuragelaysa inuu iscelinaya mashruucan waxaa hogaamiyaalka Naga Chaitanya iyo Sai Pallavi, halka director uu ka yahay Sekhar Kammula. Weekendigiisa koowaad filimkan wuu soo baashaara ama ganacsi fiican uu sameeyey, kadibna maalmaha shaqada wuu iscelinaya. Markii aan fiirno filimkan sida haatan u diiwaan gashan, talaadadiisii koowaad wuxuu dhulweynaha Telugu ka keenay lacag 2 karoor sare u dhaafaysa ilaa 2 karoor bar. Saami ahaana qolyaha cajaladaha qaybahan waxay keeneen 1 karoor, taasoo muujinaysa marka maalmaha shaqada filimkan inuu iscelina, iyadoo ay jirto culeysada weli ee 50% tiyaatarada qaarkood dhankaasi Telugu inay xiran yihiin. Mashruucan xiisaha badan sidoo kale markii aan fiirno ganacsigiis dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross, haatan waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, muddo 5 maalmood ah wuxuu dabcan soo xareeyay 46.80 karoor ama 47 karoor ayuu soo xareeyay. Saami ahaanna waxaa laga helaa filimkan 26.66 karoor ama 27 karoor ayay keeneen qolyaha cajaladaha qiiba muddo 5 maalmood. Waxay ka dhigan tahay filimkan marka horena waxaa lagu iibsaday 31.20 karoor. Markuu 32 karoor nadiifa saami ahaan ka heleen qolyaha cajaladaha qaybiyaan ayuu hit dhammaystiran noqona. Marka haddii filimkan haatan uu marayo 5 maalmood 26.66 karoor in laga helay, waxay ka dhigan tahay 5.34 karoor kaga dhiman sida uu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Hadda Love Story wuu guuleysto, waa film hit ah, sidoo kalena semi hit u dalaaca maalmaha nagu soo folle. Lacagtan shanta karoor markuu soo celiyo weekendigiisa labaadna wuxuu noqon doonaa hubanti ahaan film hit ah oo macaash laga heli doono, inkastoo jimcadan xoogaa tiyaataradiisa 50% hoos loosii dhigi doono markii laga cabir qaatay filimka Republic oo hogaamiye uu ka yahay Sai Dharam Tej inuu soo bixi doono, laakiin fariin ahaan way kala duwan yihiin. Taasaa ka caawin karta marka Love Story weekendigiisa labaad in qoysaska mar kale ay daawadaan, maadaama filimka Republic arrimaha fariinta siyaasadda iyo kacdoonka bulshada uu ka hadlaya. Marka Love Story so far so good siduu ku socdo, waxaan u rajeynanaa mashruuca inuu guuleysto. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qabadan, atooraha aan wada jecelnahay dhanka actionka logala Vidyut Jammwal. Ninka mucaarad malaha, qof kastaa jecel filimada uu sameeyo, laga soo bilaabo Commando ilaa ay aflaanta kale siduu ugu xarakeeyo. Hadda waxaa si rasmi loogu dhawaaqay filimkiisa la wada sugaya Sanak oo actionka ah xilliga rasmiga laga daawan doono barta OTT-ga. Filimkan waxaa la daawan doonaa 15-ka bisha Octoobar ee kaabiya nagu soo foolle, ama waxay ka dhigantay 2 toddobaad kadib waan daawan doonaa Sanak asigoo HD ee. Markii tiyaatarka dabcan laga daawanayo iyo markii internet farqiga u dhexey waxay tahay, annaga waxaa noo fiican in internetka laga daawado. OTT-ga haddii laga daawado 15-ka, isla 16-ka ama 17 xilina filimkan asigoo HD oo nadiif oo af Soomaali laga dhigay luqadeena aan ku daawan karno. Laakiin markii filimka tiyaatarka la saaro waxay ka dhigan tahay markii ugu yartay 4 weeks aan sugina, 4 toddobaad, bil. Hadduu filimka filim weyn yahay aada u gadmaan, waxaa laga in ugu qaadato sugistiisa 2 bil ama 8 toddobaad kadib in lasoo geliyo internetka. Marka annaga dhanka markii aan fiirno, annaga ahaan Soomaali ahaan, waxaa noo wanaagsan filimada OTT in laga daawado, si waxaan ku heli karnaa markaas si dhaqsiya filimka nadiifa. Laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo economic wise-ka, dhaqaalaha caalamka iyo aflaanta sida u gadmaan ee box office, waxaa u fiican filimka tiyaatarka in laga daawado, markay macaash ka helaan kadib uu ka dego, internetka lagu xijiyo, internetka markii laga daawado kadib lagu xijiyo, satellite-ka lagu xijiyo, guryaha laga daawado. Saddexdaas process ay dabcan hanaanka lacagaha kaga sameeyaan shirkadaha kala duwan ee filimada. Laakiin annaga waxaan jecelna hal step inta laga boodo OTT-ga loo boodo si aan dabcan u daawano. Marka good newska anigana maanta waxay tahay qof kastoo jecel Vidyut Jammwal oo actionkiisa, xarakaadkiisa, ninkan wuu soo laabanaya. Isku diyaariya filimka Sanak oo la daawan doono 15-ka bisha Octoobar nagu soo folle. Atoorahan wuxuu yidhahda aadaan ugu farxsanay ugu dambeyntii Sanak in laga daawan doono barta Disney Plus Hotstar. Wuxuu yidhahda filimkan waxaan dubnay waqti adag iyadoo lagu guda jiro oo saameynta COVID-19 ay jirtay, taxadir badan uu jiray, caqabado badan ay jirta, laakiin akhbaarta wanaagsan waxay wuxuu leeyahay haatan filimkan uu dhammaystiran yahay. Saa darteed wuxuu leeyahay ku raaxaysta Sanak Hope Under Siege oo aad ka daawan doontay Disney Plus Hotstar. Mashruucan waxaa producer ka ah Vipul Amrutsha ama Vipul Shah, hore ugu sameeyay ninkan filimka Commando saddexda qaybood, iyo shirkadda caanka Zee Studios way kaashtay marka filimkan. Sidoo kale tan gabadha lagu magacaabo Neha Dubey oo kamid ah atirishooyinka Bollywoodka horaantii qarnigan soo galeen ayaa ku jirto, iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Rukmini Maitreyi oo dhankaasi Bengal caanka ah laakiin hadda Bollywoodka soo gashay. Sidoo kale actorka lagu magacaabo Chandra Roy Sanyal asigana door muhiim uu ku leeyahay. Marka good newska jira waxay tahay Sanak uu diyaarsan yahay, dhowaan ayaan daawan doonaa sida haatan officialka ee shaaca laga qaaday. Dhinaca kale qodobada kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qamada, xidigta caanka ee lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Maanta waxaa laga soo bandhigay kaarta u gaara filimka Pushpa ee ku leedahay. Rashmika Mandanna waxay kamid tahay atirishooyin Koonfur Hindi aada loo jecel yahay. Sidoo kaleetan gabadhan filimka waxay ku leedahay Pushpa door dhammaystiran. Pushpa waxaa hogaamiyey ka ah superstarka caanka la wada jecel yahay Allu Arjun, sidoo kalena waxaa directorka Sukumar. Tiimka filimkana maanta waxay garab istaageen Rashmika Mandanna oo kaartadan laga soo bandhigay filimkan xiisaha badan. Rashmika Mandanna waxay ku matalaysaa gabar garab siin doonto Allu Arjun oo kaynta ama door ku nool, kaasoo ka hortagayo dabcan dadka dhibaatada ku haya kaymaha inay xaalufiyaan ama dhirta gudaha Hindiya. Filimkan waxaa dabcan atoore ka eh sidoo kaletana ku jira Fahadh Faasil, laakiin door xumaana ku matala Laadar.
Waa askari dabcan u taagan xumaanta inuu garab siiyo. Saa darteed marka waxaa loo daawan doonaa Pushpa, Allu Arjun iyo Fahadh Faasil filimka shaashada isku qaban doonaan, iyo Rashmika Mandanna oo dabcan garab siinaysa Allu Arjun. Rashmika Mandanna saa ujeediya muuqaalkii lagu yaqaano xarakada iyo quruxda meel iska dhigtay. Gabadhan hadda waxaa ka muuqda muuqaal raf ah. Sidoo kale tan waxay ka run sheegaysaa filimka in la joogo miyiga iyo nolosha hooseyso. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Sukumar. Wuxuu sheegay Rashmika Mandanna inay tahay xidig talented ah, filimkana dabcan Pushpa ay mudantahay in bilad lagu siiyo qaabkay u matashay. Pushpa Part 1 laba qaybood waa. Part 1 waxaa la daawan doonaa 21-ka December 2021, toddobaadka Christmaska ee dabyaaqada sanadkan. Waxay isku dhacaan filimka 83 oo Ranveer Singh hogaamiye ka yahay. Part 2 waxaa la qorsheyn in la daawado xagaaga dambe ama summer 2022 la daawan doonaa. Marka maanta ciwaanada waxaa qaybka Rashmika Mandanna oo kaartadan laga soo bandhigay. Bal markaan aan soo qaadano qodob u gaare labada la wada jecel yahay, Vicky Kaushal iyo sidoo kale Sara Ali Khan, sameeyeen filimka lagu magacaabo Ashwatthama, laakiin nasiib daro filimkan wuu ka baaqday, wuxuuna u baaqday lacag sababo la xiriira dhaqaale xumo jirto, maadaama kambaniga caanka ah ama soo saara lagu magacaabo Ronnie Screwvala filimkan u maalgelin rabo uu sheegay lacag inuusan hayn. Filimkan waa filim boqortooyo, lacaga fara badan galaysay, meela la iska dhigay. Labadan way niyo jaban, laakiin hadda waxaa ka farxiyey directorka lagu magacaabo Laxman Utekar oo u dhiibta filimkiisa xigo, waana filim jecel shactiro isku jiro oo aan qarash badan u baahnayn. Sidoo kalena si official waxaa shaaca looga qaaday 15-ka bisha November ee dabcan sanadkan in la bilaabi doono shaqada filimkan. Sidoo kale tan 6-dii bilood ugu horeysa sanadka dambe in la daawan doono. Directorka lagu magacaabo Laxman Utekar wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sababtoo filimkiisa ugu dambeeyay Mimi wuxuu ahaa filim aad iyo aad loo amaano bandhiga ee sameysay Kriti Sanon, qof kastana uu ka helay, OTT-gana ka gadmay. Sidoo kale tan markii la fiiriyo, hore wuxuu u sameeyey filimkii ah Luka Chuppi oo Kartik Aaryan Kriti Sanon wada sameeyeen, kaasoo hit ah markii tiyaatarka laga daawaday. Marka waxay ka dhigantahay waa film sameeyey fariimihiis aada loo jecel yahay, waaqici ah, hab shactiro u dhigo, laakiin markaan Kriti Sanon iska dhaafay oo Sara Ali Khan nasiibkiis ku tijaabin doonaa. Waxaa kaloona kula jira actorka lagu magacaabo Vicky Kaushal. Labadan dhalinyaro way farxeen marka filimkoodii koowaad way sameeyeen wuu ka baaqday, laakiin hadda good news waxay tahay film kale oo cusub ay heleen oo ay kasoo wada muuqan doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano today in history. Maanta kale taariikhan waxaa soo baxeen filimo caane. Waxaan soo qaadan karnaa filimkii Judwaa 2 oo Varun Dhawan hogaamiye ka labada door ku matalaya, sidoo kalena ay kula jireen Taapsee Pannu iyo xidigta caanka ee dabcan Jacqueline Fernandez, ayaa wuxuu soo baxay 29-kii September sanadii 2017 ama 4 sano kahor. Filimkan wuxuu noqday super hit weyn, asigoo soo xariyay 132 karoor sida haatan u diiwaan gashan. Sidoo kale tan mashruucan xiisaha badan waxaa lagu qarash gareeyay lacag gaaraysa ilaa iyo dabcan sida officialka haatan shabakada Box Office India ku diiwaan gashan 63 karoor. Sidaa darteed marka sidaas super hit u noqdo, maadaama macaash fiican laga helay, qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 66 karoor. Waxaana directorka Varun Dhawan aabiis oo lagu magacaaba David Dhawan. Filimkan waxaa tigid goosteen 12,974,000 oo qofood. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Veer Gati oo Salman Khan ku xariirkaya actionka ahay 29-ka September sanadii 1990-tii soo baxay, laakiin wuxuu noqday flop, asigoo soo xariyay 4.99 karoor. Waxaa lagu qarash garay 3.75 karoor. Sababtoo flop noqday waxay tahay qolyaha cajaladaha qaybaan filimkan waxay ku iibsadeen ku dhawaad 3 karoor, waxayna dib kaga heleen 2.43 karoor. Salman Khan waxaa kula jiray Atul Agnihotri iyo jilaalo kaleeto. Mashruucaana dabcan waxaa tigid u goosteen Veer Gati sida diiwaan gashan 6,243,000 oo qofood. Lacagtii 4.99 karoor uu keenay filimka Veer Gati muddo haatan laga joogo 26 sano kadib waxay u dhigmataa daawadayaasha qamada 62 karoor. Dhinaca kale, filimka Veer Gati waxay isku dhaceen mashruuca caanka ee Kartavya oo dabcan Sanjay Kapoor hogaamiye ka ahay, Juhi Chawla la sameysay, laakiin nasiib dar asagana filimkan flop noqday. Wuxuuna soo baxay 29-ka September sanadii 1990-tii, wuxuuna soo xariyay 3 karoor sida haatan diiwaan gashan Kartavya, ayadoo lagu qarash gareeyay 3 karoor iyo bar. Sidoo kale tan mashruucan xiisaha badnaa Amrish Puri ku jiray waxaa u diiwaan gashan qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan inay ka heleen 1.47 karoor. Sidoo kale tana Kartavya waxaa tigid u goosteen sida haatan diiwaan gashan 4,239,000 oo qof. Lacagtii 3.35 karoor uu keenay filim Kartavya muddo haatan laga joogo 26 sano kadib waxay u dhigmataa 42 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Abhishek Bachchan iyo xaaskiisa Aishwarya Bachchan wada sameeyeen, laakiin filimka markay sameeyeen Ash iyo Abhishek maba aysan isguursan. Waa mashruuca lagu magacaabo Dhai Akshar Prem Ka oo soo baxay 29-ka September sanadii 2000, wuxuuna soo xareeyay 8 karoor sida haatan u diiwaan gashan, ayadoo lagu qarash gareeyay 9 karoor. Wuxuu noqday filim flop ah. Mashruucan sidoo kale Amrish Puri ku jira Anupam Kher waxaa saami ahaan laga helay 4 karoor oo keliya. Waxaa tigid u goosan sida haatan diiwaan gashan 5,616,000 oo qofood. Lacagtii 8 karoor uu keenay filimka Dhai Akshar Prem Ka muddo haatan laga joogo 21 sano kadib waxay u dhigmataa 56 karoor. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaaginay sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.